Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Sabti, waana 25-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halka igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuciina, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa siyaasadda Somaliland oo isrogrogaysa iyo xaaladu halka ay marayaan wakhtigan. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ugu hiiliyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed oo ay dad wax magarata ahi xumaan iyo ceebayn aan ciidanka qaranku geyin ay la daba socdaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa barnaamijkeenna ka mid ah beesha Ciidagale, beesha Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, iyo sidoo kale salaadiin ka mid ah beesha Habaryoonis aan isugu qaaday ciida Garxajis oo maanta Hudheel Adams ee magaalada Hargeysa shir ku qabsatay ayaa waxay caddeeyeen iyaguna in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ku xiga ee xisbiga Waddani ay ka soo sharixi doonaan beesha Ciidagale. Waa kuma xubinta ay wadaan? Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil oo caalamka ku sii xoogaysanaya isaguna ayaa xidhiidh aanu la samaynay wakiilka Somaliland ee dalka Canada, Ambasador Maxamed Ismaaciil, ayaa isaguna waxa uu noo sheegay inay kulmeen sidoo kale dhiggiisa dalka Israa'iil, ambasadorka u jooga waddanka Israa'iil dalka Canada, Ido Moid, Ambasador Ido Moid. Xubnaha iyo xubno kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeenna maanta ee waxaa ugu xiiso badan aan idinku bilaabay, daawadayaal, ballan u muuqata in lagaga baxay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo runtii aan la filaynin sida ay iminka wax u socdaan, una muuqatay ballan adag oo ay Xirsi iyo Cirro wada galeen, ama Xirsi iyo beesha Garxajis oo wakhti hore siyaasadda kula midoobay isaga iyo taageerayaashiisiiba ballan ay wada galeen ayaa u muuqata maanta in dhabarka laga jabiyey, iyadoo beryahaaba tuhumo badan ay soo baxayeen. Haddaba balaan in yar idin tusa, daawadayaal, xubinta la shaaciyey ee ay beesha Ciidagale maanta soo bandhigtay ee ay Garxajis u dhammaa, maadaama uu suldaan ka mid a salaadiinta beesha Habaryoosna uu joogo oo uu yidhi codkii Garxajis anaa jeebkaa kuugu sida. Bal hadda aan in yar idin tusa marka hore xubinta la shaaciyey maanta.
Aad baan idiin salaamaya.
Weynaynaa musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani, Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare.
Anigoo ah Aadan Dhoolayare, waxaan halkan maanta munaasabadan oo bisha 25 tahay ku shaacinayaa inaan noqdo murashaxii u horreeyey ee xisbiga Waddani u taagan haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan in yar oo ka mid ah xubinta la shaaciyey caddaynteeda idinla wadaagay. Sidoo kale waxaan idinku wargelinayaa barnaamijka oo dhammaystiran, sidii loo shaaciyey, cidda ka hadashay, ballanqaadyada la kala galay, inta xubnooda ka hadashay, shirku halka uu ka dhacay. Warkaygan warkii ka horreeyey ayaan isagoo dhammaystiran oo kilibkaasoo dhammaystiran oo Hargeysa layga soo diray aan ku soo daayey Ubaxle Media 24 ayaad ka daawan kartaa barta YouTube-ka. Waxaad maqlayseen in halkaa lagu soo dhoweeyo xubin la yidhaahdo Aadan Dhoolayare. Aadan Dhoolayare marka ugu horeysa waa salaamaya. In badan baanu political friend ahayn. Aadan Dhoolayare saaxiibo isku dhow baanu nahay. Wakti fog aniga isagoo waxaan ka wada tirsanayn Udub. Wasiir buu ka soo noqday, laba wasiir, laba wasaaradood buu soo qabtay waktigii Daahir Riyaale, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda beeraha, labadaaba wasiir buu ka soo noqday. Aadan waa nin karti badan, waa soo dhoweynaya anuu xaggayga. Waana siyaasi runtii furfuran oo siyaasadda Somaliland meeluu ka soo galaaba runtii ku habboon. Shakhsiyan nin aan u ogolahay weeye anuu personally, sababtoo waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu weyn tahay oo u adeega oo ku kalsoonay 100%.
Sidoo kalena waa nin furfuran oo bulshada reer Somaliland ay isugu mid tahay, isla weynida iyo maxaa la yidhaha isqaadqaadka iyo dadka iska weynintana aan aqoonin. Ilaa intaan aqaanin sidaasuu ahaa Aadan Dhooleyre. Maanta shirkaasi wuxuu ka dhacay Adams Inn, sidaan idiin sheegana barnaamijka oo dhammaystira siduu u dhacay warkaygan warkii ka horreeyey Ubaxle Media 24 ka daawo, wuu dhammaystiraya. Halkaa waxaa iiga soo baxay, daawadayaal, ballantii Xirsi Cali Xaaji Xasan ee beesha Garxajis ay sida tooska u wada galeen, si gaarana ay madaxweynaha maanta u wada galeen, in musharaxa xisbiga Waddani ee ku xiga Cabdiraxmaan Ciro, ama laba teeram ha dhammaysto ama hal teeram ha ku ekaado, inuu garantiin u yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaynu warka ku haynay. Tani maanta cid kale oo Xirsi ligliga iska laalaadisaba ee Garxajis lagama filaynin. Tacabkii dheeraa oo iyo ballantii badnayd ee Xirsi la galay iyo halgankii uu la soo galay, koley taasi mid laga filayey ma ahayn inay sidaa badheerkaa maanta golo uga muujiyaan in ay ballantii kaga baxeen, musharaxnimada soo socotana Ciidagal isu diyaarinayo. Balse waa siyaasad iyo isrogrogeedu, kolley waxba la iskagama hadleeyo. Waxaase innaga inoo dana, dalka yaa u dana. Haddaan cid dooranayo, Aadan Dhooleyre ninka dalka u dana weeye. Oo haddaan cid dooranayo, anigoo ay jooskayga tahay, 1000 jeer buu Ciraha maanta madaxweynaha ah Aadan Dhooleyre igala qiimo badan yahay aniga shakhsiyan, waayo waan bartay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ka taagan yahayna in badan baan aqaanay. Shakhsiyaadka noocaasna anu sideeda si gaaran u jecelaha, cid ahaanna uma eego, reer ahaanna uma eega. Waxaan leeyahay waa qof aan kaga gami karo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan marna werwari gelinayn tol xagguu idiin wadaa. Wixii kale khaladaadee dee bini aadan, qof bini aadan ka dhaca waa meesheeda, laakiin waxaanad marna ka werwarayn xagguu inoo wadaa. Taasi maanta markaa waxay caddaysay in wax guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan garantiino aho meeluu yaalla aanay jirin bay ila ekaatay aniga. Balse reactionka ayaynu eegi doonaa. Mid la filayana runtii ma aha. Hadalhayno kale oo ina maxay Cabdikariin Axmed Moogaa la sheegayey, oo hadalhaynahaas ay hore huma wax ma garanaysaa dee aan caddayn ahayn oo la isla hadal hayey, balse maanta dee waa laga badheeray oo arrinkaa waa la caddeeyey. Iyaduna halkay siyaasad ahaan fadhiisato waynu ka warsugi doonaa. Qodobkayga labaad, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaato. Waxaa jira inuu minbari ilaa galbeed ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo intuu jiray uu ka howlgelayey, ka shaqaynayey noloshiisa, ciidanka qaranka aan lagu soo eedaynin qof rayida ama haween ah ayuu sidaa u eega. Balse arrinta galbeedka ka socota ee Jabuuti laga soo abaabulayo ee colaadda Jamhuuriyadda Somaliland lagaga maxaa la yidhaha shidayo ayaa waxay la gashay in haween la soo adeegsado oo la yidhaahdo been abuur sameeya oo ciidankii qaranka habla kufsaday ka been abuura. Waa nooc minal dagaalka, yacni dagaal gumeedka Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisu iyo cidda ku dhadhowey ay Somaliland ku waddo. Dabeetana si ay ciidanka qaranka u ceebeeyaan ayay hablo ka hadalsiiyeen oo hablaha waxaa shubayeen meel ciidanka qaranka wax ku kufsaday iyo meel uu cid maxaa la yidhahdaa ku hagardaameeyey midna ma jiro. Waa cadday taas, horena loogama baran, dibna looga fili maayo. Weligeedna ciidanka qaranku meel uu dhiso oo degaan uu qurux iyo qaaya ka sameeyo oo income soo geliyo oo lagu soo hirto, oo haddayba dee Alla isu qoray laba ay hable ka guursadaan, waa dhici jirta. Laakiin faraxumayn iyo kufsi nolosheeda ciidanka qaranka laguma soo sheegin, lagumana soo sheegi doono insha Allah. Haddaba waxaa la yaab leh hablaa la adeegsanayay Oo laga hadalsiinayey, oo Jabuuti ka hadlayey, oo deegaamada ka hadlayey, oo qaylinayey, oo been iyo brobaganda shubayey. Waxaase wax weyn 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 oo yaab la ila noqotay ninaan nin weyn u haystay oo aan mararka qaar wuxuu shubaya dhegaysan jiray, oo mar walba horta isagoo reer saaran uuna arki jiray, oo kolleyba aanan aad iyo aad loo galaas ugu qiimeeyo, oo Xasan Dheere la yidhaahdo, magaalada I think Bristol buu joogaa, reer ahaana ka soo jeeda beesha qiimaha badan ee Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Ninkaasoo haweenkii hablihii caytamayey ee ka qayb noqday, ee brobagandada fidinayey, ee ciidanka qaranka u gafayey, ninkaasoo ka qayb noqday baan arkay. Weliba beel ahaan anuu beeshan ka soo jeeda aad iyo aad ugu gafay, wax aanay qabina dusha ka saaray. Haddaba haweenka wax walba waa laga filaye, oo hablo la soo adeegsaday oo Jabuuti soo adeegsaday waana arkayne. Nin reer Somaliland ah ayaa ciidankii qaranka loo adeegsanayaa inuu cayda intaa leeg iyo aflagaadada intaa leeg u geysto, oo weliba reereeyo oo reer gaara si akhlaaq xumo ah u caayo. Maanaan filayn. Nin baa maalin dhowta ay ilmaadeeriin baa ninkaa ka hadlayo, wuxuu yidhi halkaa gol jannuu ku xidhnaan jiray. Dee haddii aanaan u qaadanin ninkaa nin aan caadi ahayn oo gol janno silsilad ku xidhnayd oo laga soo kaxeeyey, dee aanaan intaa isku qancinin, ninkaasi gef reer buu geystay, gef ciidan buu geystay. Wuxuu yidhi reerka Sulamadu la yidhaahdee Nuura Afcas, Nuura Afcas uunbaaba wax la yaqaano ku jirta ilmaadeeradeed baa wax kufsaday buu yidhi. Waa nacayb halkii ugu dambeeyey iyo xumaan halkii ugu dambeysay. Siyaasad ma gasho. Labada beelood laba beelood oo colaadi ka dhaxayso oo ilaa xadkaa ma garanaysaa isu isaga been abuuro ma aha. Arrinkaasi ninkaasi ku kooban yahay. Ma ninkaasi raaligelin ka bixi oo nin miyir qaba dee noola ekaa, mise dee ninkaa aad hore u sheegteen tirahdeen gol jannaa silsilada ku xidhnaan jireen ahaayo, aanu intaas ku qancinno? Hadduu silsiladaha la sheegaya wax ka jiraan, dee waxbuu raaci mayna ee intaasaan isku qancinaynaa. Ee haweenkaa caytamayey ee lahaa cid baa xataa hablaha Jabuutigiyo ka soo hadlayay baan xataa reer u gefin, ee lahaa un ciidan qaran oo aan reer soo qaadanin, iyadoo wuxuuba been la abuuraya ay tahay. Laakiin isagu beentii buu been labaad ku sii darayoo reer buu gaaru la baxay. Marka waxaanu isku qancin doonnaa ninkaasi inuu yahay ninkaa la sheegaya laleeyahay dee silsiladaha ku xidhnaa oo gol jannaa laga soo kaxeeyo, dee caafimaad ahaan baa UK loo keenay. Hadday tahay waanu isqancinaynaa, haddaanay ahayn isaga iyo inta ugu dhowba waxaanu ka sugaynaa inay arrinkaa xaal raaligelin ka bixiyaan. Waayo waa ciidan qaran hadduu yidhaahdo, oo hadduu shakhsiyaad yidhaahdo, oo hadduu wax cad ku hayo, namama dhibteen. Laakiin beel dhan buu ilaa xadka oo yidhi beeshaasina Nuuri waa inan aan adeeru ahay, aad iyo aad iyo aad aan ugu hanweynahay, sharaf iyo karaamo leh, halgan badan qayb ka soo qaadatay, fariid ah, wayna mateli kartaa. Laakiin isagu si jees jeesa ayuu hadalka u lahaaye. Waxaan rajaynaynaa iyo isagana ciddii ay khusaysaa inay insha Allah wax ka odhan doonto. Haddii kalena aanu dee rumaysanno nin xidhxidhan buu ahaaye, waxba ha ka soo qaadina. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa laydiin gafay. Inamadaa gaarka loola baxay mooyaane, magac ahaan iyo reer ahaan loo dhibay oo aniga iyara dhibtay mooyaane, gebigiinoo dhan baa laydiin gafay. In weligiinna ciidanka qarankaanu inaan difaacayo aanan xumaan iyo maxaa la yidhahdaa canjarafayn iyo midna aanan quunin waa ogeydeen. Waxaan leenahay idinkuna meel aad joogtaanba waxaanu idinka raali gelinaynaa hadal xumada dadka qaarkii idinka timaada, oo waxaa haweenkaa la soo adeegsaday ee Jabuuti adeegsanaysaa ay shubayaan. Danba kamaanaan lahayna ninkaa weyne halkaa soo fadhiyi jiray, hadli jiray, aan moodi jiray inuu xigmad ku hadlayo, ee ciidankii qaranka sidaa u ceebeeyey, ee dumarka u soo raacay beenta sheegaya, ka raalli ahaadaanu leenahay idinkana. Walaalayaal, qodobkayga saddexaad ee mawduucaygan maanta waxa weeyaan Xidhiidhka bilaabmay ee Israa'iil iyo Somaliland oo meel sare maraya iyo runtii heshiisyada iyo wadahadallada iyo iskaashiga ay adduunka meelay joogaanba ka abuurayaan ayaa waxaa iyaduna qayb ka ah wakiilka Somaliland ee dalka Canada, Ambassador Maxamed Ismaaciil, iyo ambasadorka dalka Israa'iil u jooga dalka Canada, Ido Moiyo Moid, Ido Moid. Kulan ay yeesheen oo ay ku xoojinayeen xidhiirka labada dhinac ayay isugu yimaadeen. Sida uu ambasadorku ila socodsiiyey, Ambasador Maxamed Ismaaciilla uu ii sheegay inay Ambasador Ido oo ah ambasadorka dalka Canada u fadhiya Israa'iil ay wax badan oo xidhiirka labada dalana ka wada hadleen, sidii laysugu soo dhowaan lahaa mar walba iskaashi labada dhinaca looga wada shaqayn lahaana ay ka yeesheen. Arrinkaasna waa arrin runtii siyaasaddii Somaliland oo aad u koraysa xagga diblomaasiyadda dibadda iyaduna aynu aad iyo aad ugu ammaanayno. Mar walba innagu waxaynu nahay dhammaanteen ambassadors, dhammaanteen waxaynu nahay dad dalkooda u maqan, jecelna quruxdiisa iyo qaayihiisa inay muujiyaan. Madaxweynaha markaa talada hayana mar walba waxaynu ku garab taagnaanaynaa marka uu jihada wanaagsan inoo wado ee aynu aragno dan qaran, aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, daawadayaal, dalka Chinaha oo aynu isku tiriyo quwadda labaad ee adduunka ayaa tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro safarkiisii uu doraato kaga baxay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtooda Carabida ee BBC, qaybta BBC English, wax kaleba ka hadli maayaan. Madaxweynihii Somaliland oo Imaaraadka tegey iyo xidhiidho hoose oo kale oo uu furaya bay yidhahdeen in Jaynihii inaga bashbashleeyo. Waa guuli noo soo hoyatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku ammaanaynaa. Annaguna waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waxaan leenahay horaa loo socdaa, waana la guulaysanayaa. Istiraatiijiyadda maanta aynu inagu haysanno ee Baabulmandabna miftaaxa adduunkay noqonaysaa iyaduna, oo waxay noqonaysaa istiraatiijiyad aynu sideeda ugu gorgortanno oo inoo noqoto iyaduna marinada adduunka ee maanta qolo walba dhinaceeda marinkeeda uga faa'iidaysanaysa inaynu inaguna keena uga faa'iidaysano. Somalilandna waxay noqotay dal adduunka ka mid noqday, loo soo jeestay, la ogaaday waxa uu yahay. Haddaba innaga waxaa inoogu waajib ah xukuumaddeennuna inay hormood inoogu noqoto oo ay iska dhigto xaragadan iyo guryo isugufaankan iyo waxa intay meel iska dhigto qaranka u adeegto, u shaqaysto oo si adaab loo akhlaaq loo ugu shaqaysto. Madaxweynuhuna nagu horkaco oo aanu garba haysata taagnaano, aanu nidhaahno waa soconnay. Laakiin mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadaba dadka waxaa idinkala dilayaa wax ma garato aanu isleenahay ma aha kuwii ku habboonaa inay qaranka wakhtigan la aqoonsaya matalaan. Kuwaana waanu isaga dulqaadan hadday wax beddelaan, oo cidna xilalkan ay fadhiyaan kama laha, laakiin habka ay u dhaqmayaan maanta waswaas badan bay qarannimadana geliyeen, shacabkana geliyeen. Waxyaabaha noocan oo kala ahina, mudane madaxweyne, waa waxyaabaha abuura in la iska laalaado oo nin weliba is yidhaha sida halkaa ku gaadha. Marka mid shalayto, madaxweyne, gidaar fadhiyey oo noloshii quutal daruurigu ku adkaa wasiir laga dhigo ee uu berrito ummadda isagoo V8 qafilan wata jiirjiiro guri halkanoo uu leeyahay oo afar dabaqana dadka soo tuso, soo madaxweyne qof waliba is odhan maayo halkaasaad ku gaadhaa? Soo ligalgalays haysan maayo, adna laguu diidi maayo inaad ku xasisho kursigaad qaranka uga shaqayn lahayd, oo qof waliba is odhan maayo ka riixo, ka riixo, ka riixo, soo la is odhan maayo. Waa waxa kooxahan maalin walba ay ku abuurmaan ee kooxdaadii Waddani ka mid ahay ay ku abuurmeen: hebel baa halkan joogay, hebel baa halkan joogay, ka riixda. Madaxweyne, Waayo arag baa tahay, adduunkaad ka soo shaqaysay, maxaa la yidhahda, dalalka westernkaad soo joogtay, waad og tahay habdhaqanka xukuumadeed iyo dowladeed, waana kuugu han weynahay inaad sideedii u wadi karto. Laakiin habdhaqanka noocaasa, madaxweyne, ee corruptionku uu qaawan yahay, ee dadku ay mid waliba is odhan doona aadna birto, dee aad, maxaa la yidhahdaa, 2 bilood gudaheed milyaneer ku noqotide, hebel iyo kursigan ku ledin, hebeladii noo shaqayn lahaa ee dalka u shaqayn lahaa ee qaranka u shaqayn lahaa, hadday daacad yihiin, dee waxa ligliga haysta mid isle ka riixo waa kan taajirka noqdee. Waa markay iyagu is soo bandhigaan ee yidhahaan halkanaan maxaa la yidhaha free aid ku iibsaday, halkanaan, maxaa la yidhahdaa, in haddii eeba ka dhigo daar afar dabaqa ka dhistay, halkana shan askari iyo hareer socotayo, iyadoo wax allaale wax amnigiisa cid u dhimaysa aanay jirin. Waa xarago, waa lay ilaalinayaa. Wallahi anu waxaan ahaa dadka ballan qaaday haddaan maalinun xil Somaliland ka qabto inaanan weligay askari daba soconaynin sidii Sacad Cali Shire. War Sacad Cali Shire wuxuu ahaa shakhsiga Somaliland isugu kalsoon. Isagoo wasiirka maaliyadda buu shandada yaroo afar waraaqood ugu jiraan magaalada la lugeyn jiray. Weligii askari daba socda arki maysa. Gaadhiga dowladdana waa aniga hore idinku sheegay, labiyo markuu rawaxayo labada duhurnimo wasaaradda, inanka dareewalka hadduu ugu batay, inanka dareewalka buu odhan jiray guriga soo dhigo gaadhiga xaree, haddii kale halkaas taksi ka raaci jiray ama gaadhi yaroo bareefadoo, maxaa la yidhaha, ciduun ku qaadaa oo gurigiisa lagu geyn jiray. Wuxuu ka khashaafi jiray oo ka xishoon jiray inuu gaadhigii dowladda oo shidaalkii dowladda ku jiro uu ku xaragoodo dhulka ku wareegaalaysta. Wuxuu ka xishoon jiray in uu ummadda u tuso inaynu nahay dad amni aan haysanin oo dadkoodii laga ilaalinayo, ka xishoon jiray. Maantana ina yaro ama agaasime ah ama meel yar badhasaab ka ah ama meel yar, maxaa la yidhaha, tuulo yar, degmo yar guddoomiye ka ah ama wasiir ku-xigeen ama wasiiraan wax inuu jira iyo in kaleba cidi ogeyn ayaa niman afka xidhay ood mooddo inay argagixiso ilaalinayaan ay dhinac socdaan. Waxaasoo dhan waxay noo soo jeedaynaa inay ummadda tusayso inaynu amni darran nahay. Waxayna iyagu u haystaa inay ku xaragoonayaan, laakiin dhinaca kale waxa ay adduunka inaga soo celinayso ma garanayaan. Ra'iisul wasaarayaasha adduunka qaar baa tareenadaan wada raacnaa oo iyagoo tareen kula saaran oo qof shacab aad arkaysaa isagoo ra'iisul wasaarihii dalka. Wuxuu tusayaa adduunka inuu dalkiisu amni iyo cidu ka baqaya Ilaahay mooyaane jirin. Adna adoo Hargeysa joogo, haddaad doonto Hargeysa u dhashay, baad waxaad rabtaa inaad ummadda tusto in dadkaaga lagaa ilaalinayo ood xarago iyo horumar u haysataa. Madaxweyne, arrimahaasoo dhanna wax ka qaba insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qarankuna waa guulaysanayaa, shacabkuna gacmuu isqabsanayaa, waana ku garab taagnaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.